Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii Saab TV iyo su'aalaha Ramadaanta oo idinka yimaada magaalada Hargeysa. Barnaamijka Saab TV iyo su'aalaha Ramadaanta waa barnaamij ay maalgeliso shirkadda caalamiga ee Telesom. Qofka ku guulaysta su'aasha la weydiiyana waxa uu heli doonaa abaalmarin oo mutaystay. Waa Saab TV iyo su'aalaha Ramadaanta. Su'aasha la weydiiyo haddaad ku guulaysato waxaad helaysaa abaalmarin. Marka adigoo magacaaba ku bilaabaya ugu horreyn.
Ugu horeyn magacaygu waxa weeye Cabdifataax Xirsi Cabdi. Su-aashan haddii la weydiiyana dee waxaan jeclahay haddii Ilaahay idhaa inaan isku dayo say tahay. Marka dee waxaan sugayaa waxa weeye waa rajada su-aasha oo keliyaata. Marka saa daraaddeed.
Cabdifataaxow, su-aashan ku weydiinana waxa weeyaan, waxaad sheegtaa nebigii lagu soo dejiyey kitaabka Sabuur. Nebigii lagu soo dejiyey.
Nebigii lagu soo dejiyey kitaabka Sabuur soo maaha? Yaa nebigii lagu soo dejiyey kitaabka Sabuur. Su-aashan horta ra'yiyan anigu dee horta sida saxdaa ma sii xasuusto, balse haddii aan isku taraagareeyo ama isku dayo waxa weeye Nebi Muuse ayuu ahaa.
Cabdifataaxow, kumaad, waad mahadsan tahay. Xamse, waa Saab TV iyo su'aalaha Ramadaanta. Su-aasha lagu weydiiyo haddaad ku guulaysato, su-aasha weydiinana waxay tahay nebigii lagu soo dejiyey kitaabka Sabuur.
Nebi Daawud calayhi salaam. Nebi Daawud calayhi salaam. Ah.
Ku adkaysanaysaa?
Ku adkaysanaya.
Wax haddana madaas.
Ya, waxaa dena afar kutub baa jirtay ee la soo dejiyey samaawiya.
Daawadayaal, Xamse waa ku guulaystihii koowaad ee ku guulaysta su-aashii aan weydiinay. Su-aashuna waxay ahayd nebigii lagu soo dejiyey kitaabka Subuur, waxaanu ku sheegay inuu Nebi Daa'uud ahaa. Xamse abaalmarinuu mutaystay ayaanu siin doonaa. Xamse, waa $2 oo ku shubasho ah oo Telesoma iyo lacag abaalmarina oo Telesom iyo Saab TV ay ugu talagaleen guulaystayaasha Ramadaanta. Naga guddoon.
Kaa guddoomay si wanaagsan.
Magacaaga adoo ku bilaabay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiraxmaan Nuur Axmed.
Cabdiraxmaan Nuur Axmed, su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha haddaad ku guulaysato abaalmarin ayaad helaysaa shirkadda Telesom iyo Saab TV ay ugu talagaleen daawadayaasha Ramadaanta, guulaystayaasha.
Haddaan karto isku jawaab, waan ka jawaabaya.
Waxaanu codka uu sameeyo, codadka uu sameeyo geelu maxaa ka mid ah?
Codad geelu sameeyo waxaa ka mid ah inuu Ma qayliyo, ma qayliyo, waa aamusa.
Yuu qayliyaa?
U qayliya, haa, u qayliya, u qayliya.
Uu qayliyaa.
Haa.
Marka codka geelu sameeya qaylo weeye.
Haa, waa qaylo, qaylo dhexdhexaad.
Kumaad guulaysan, waad mahadsan tahay. Waxaad sheegaysaa magacaaga horta.
Cawil Xuseen Cali.
Cawil Xuseenow, waxaan ku weydiinaynaa codadka uu geelu sameeyo mid laba ama saddex ka mid aad noo sheegaysa.
Horta markuu kareebka yahay wuxuu sameeyaa, wuu ololaa oo wuxuu ololaa buu dhahayo dee markuu neefkiisa u ololayo. Marka uu loo soo gudlana wuxuu dhahaa adununacaa. Marka loo soo gudlo neefka dee baarqabkana de kolley dee isaguna cod gooni uu leeyahay, waa doobiya bes.
Mirgaa yarna maxay sameeyaan?
Iyaduna markay ku soo socoto.
Daawadayaal, Cawil Xuseen Cali waa ku guulaystihii labaad ee ku guulaysta. Su-aashaan weydiinana waxay ahayd codadka uu geelu sameeyo. Codadka uu geelu sameeyo mid ka mid a ayaanu nidhi sheeg. Saddex ama afar ayuu sheegay. Doobida awrka ayuu sheegay. Sidoo kale geelu marka nirgaha laga reebay uu ololo ayuu sheegay. Sidoo kale wuxuu sheegay markuu geelu xeraysan yahay reenka uu sameeyo sheegay. Ololka nirgaha yaryar sameeyaan buu sidoo kale kaloo sheegay iyo qaar kaloo badan. Isaguna waxaanu guddoonsiin doonaa abaalmarin uu mutaystay. Cawil Xuseen Cali waa ku guulaystihii labaad ee ku guulaysta barnaamijka maanta. Cawile, waxaad naga guddoonaysaa waa $2 oo ku shubasho oo shirkaddan Telesom aynu hoos taaganay maanta ah iyo lacag abaalmarin ah oo Saab TV iyo Telesom ay ugu talagaleen guulaystayaasha.
Aad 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 iyo aad bay dareenkaygu u faraxsan yahay. Waxaana ugu hambalyeynayaa Saab TV baan u hambalyeynayaa barnaamijkan inaad halka ka sii wadaan intaa bisha ka hadhay baan rajaynaya insha Allah. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga?
Barnaamijkan Mobile Educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega Mobile Education. Garaac *404#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah Mobile Education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega Mobile Education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Inankan iyo ag taagan baan iminkana magaciisa weydiin doonaa.
Magacayga waxaa la yidhahda walaal Cabdisalaan Iid Maxamuud.
Cabdisalaan Iid Maxamuud, waa Saab TV iyo su'aalaha Ramadaanta. Waa barnaamij su'aalaha oo qofkii ku guulaysta ay Telesom ugu tala gashay abaalmarin iyo Saab TV. Su-aashaa lagu weydiiya haddaad ku guulaysato abaalmarin baad helaysaa. Markaa diyaar ma tahay su'aal ku weydiiyo?
Diyaar baan u ahay barnaamijka, waana soo dhaweynaya barnaamijkan ay Saab TV samaysay, waanaan ugu hambalyeynaya inay halkaa kasii anba qaadaanna waan.
Su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, waxaad sheegaysaa, waa su'aal fudud. Maad yar naxsanta? Waa su'aal fudud. Su-aashaasi waxa weeyaan, waxaad sheegtaa nebigii lagu soo dejiyey kitaabka Injiil.
Nebigii iskaalka Injiil lagu soo dejiyey calayhi salaam waxaa Nebi Ciisuha, Nebi Ciisuha calayhi salaam, Nebi Ciisuha, Nebi Ciise ayuu ahaa nebigii kitaabka Injiil lagu soo dejiyey.
Macdane.
Yaa.
Daliil.
Daliil baan raaciyaa. Daliilkii maayo, laakiin waxaan aydsan inagu Nebi Ciise lagu soo dejiyey kitaabka Injiil calayhi salaam, Ciise ibnu Maryam.
Muxiidiin waa ku guulaystihii saddexaad ee ku guulaysta barnaamijka maanta. Su-aashaan weydiina waxay ahayd nebi kitaabka Injiil nebigii lagu soo dejiyey noo sheeg. Waxa uu ku sheegay inuu ahaa Nebi Ciise. Muxiidiin sidoo kale waxaanu weydiinay Nebi Ciise aabbihii. Halkaa mawsixiina uu yar khalkhalay, laakiin Nebi Ciise aabba muu lahayn, Ciise binu Maryam ayuu ahaa, sidaad markii horeba saxsanayd. Abaalmarinta aad mutaysatayna waad heli doontaa. Muxidiin, waxaad naga guddoonaysaa waa $2 oo Telesoma ku shubasho ah iyo lacag abaalmarina. Waa Saab TV iyo Telesom ba iska kaashaday, ugu talagalay guulaystayaasha su-aasha la weydiinayo. Naga guddoon.
Waan ka guddoomay, waana ku faraxsanaya barnaamijka su-aashan aan ka jawaabay. Waana barnaamijkan waa barnaamijyo badan oo su'aala lagala faa'iidayo. Marka barnaamijkan waxaan ugu hambalyeynaya Saab TV iyo guddoomiyaha Saab TV iyo Saab TV. Waxaan ugu hambalyeynaya barnaamijkan quruxda badan leh ee ay soo qabteen, ay dhalinyaradooda iyo ay dib ugu celinayaan wixii ay.
Waad mahadsanta, waad mahadsanta, waad mahadsanta. Magacaaga walaal ku bilaab.
Anigu magacayga, bismillaahi raxmaan raxiim, Guuleed Maxamed Iidan ayaa la idhaa.
Guuleed Maxamedow, su-aal baan ku weydiinaynaa. Waa Saab TV iyo su-aalaha Ramadaanta. Saab TV baa iska kaashaday iyo Telesom cidda ku guulaysatay inay abaalmarin siiso. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, dhaqanka ma isku wanaagsan tahay horta?
Yow, kolley adigu waxbaan ka yaqaana.
Okay, codka faraskaad noo sheegaysa waxa la idhaha codadka faraska laba ka mid a noo sheeg.
Codadka faraska wuxuu sameeyaa, farasku markuu codkiisa wuxuu sameeyaa.
Daqiiqado kooban baad haysataa.
Wuu dananaa, ma uu dananaa markuu col arkoo kale.
Muxuu arkay?
Markuu col arkoo kale ama markuu col kusii socdo wuu dananaa.
Maxaa caddaynaya danana?
Waxaa kuu sheegaya dee waa shayga qudhaatee.
Siduu idhahdaa? Bal danan samee adugu.
Markuu ii buu idhahdaa dee.
Magaciisa?
Guuleed Maxamed Iidan ayaa la idhahaa.
Guuleed Maxamed Iimaan waa ku guulaystihii, guulaystaha afraad ku guulaysta su'aalaha maanta. Waxaanu weydiinay farasku codadka uu sameeyo qaar ka mid ah, danan buu noo sheegay, saasaana jawaabtu sax ku tahay. Waxaanan guddoonsiin doonaa abaalmarin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Laba shirkadda iyo TV-gu way mahadsan yihiin barnaamijkaa fiican ay isku soo xilqaameen, ay isku soo dee karaankooda isku soo muujiyeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Aad ba mahadsanta, waa mahadsanta, mahadsanta. Magacaaga adoo ku bilaabay.
Magacayga Mubaarig baa la dhahdaa, Mubaarig Maxamed Cali.
Maarigow, su'aal baanu ku weydiinaynaa. Waxaad sheegtaa Nebi Muuse calayhi salaam kitaabkii lagu soo dejiyey muxuu ah?
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Haddaan su-aashaa isku dayo jawaabteeda, Nebi Muuse calayhi salaam kitaabkii lagu soo dejiyey, jawaabteeda haddaan isku dayo, waxaa kitaabkii Towraat. Towraadda lagu soo dejiyey Nebi Muuse calayhi salaam.
Ma hubtaa?
Nabi Ciise waxa lagu soo dejiyey Injiil, Nebi Muusena waxa lagu soo dejiyey Tawraat. Waan hubahaa.
Daawadayaal, Mubaarig waa ku guulaystihii shanaad ee ku guulaysta. Waxaan weydiinay Nebi Muuse calayhi salaam kitaabkii lagu soo dejiyey. Jawaabta oo saxana wuxuu ku sheegay inuu kitaabka Towraad lagu soo dejiyey. Waxaanan guddoonsiin doonaa abaalmarin. Maariga waa $2 oo ku shubashaa iyo lacag waad naga guddoomaysaa. Haa, waa abaalmarin.
Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaan bahda Saab TV, wariyayaasha, kamaramaanada iyo shirkadda Telesom.
Aad baa mahadsanta, waa mahadsanta, waa mahadsanta.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan Mobile Educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega Mobile Education. Garaac *404#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah Mobile Education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega Mobile Education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Daawadayaal, intaa waxaan ku soo xidhay barnaamijkeenna Saab TV iyo su'aalaha Ramadaanta. Waa anigoo Cali Fahada, kamaradii Jacfar. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.